Aad ku maqlayseenba maanta, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Soomaaliya wixii maanta ka dambeeyay ay xiriirka u jirtay dalka Geni, kaas oo dowladda waddankaasi ay casuumaad u fidisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markii uu gaaray caasimadda waddankaasina si weyn oo loo soo dhoweeyey sida madaxweyne qaran oo kale. Waxay taasi dhalisay in Soomaaliya ay kulan deg deg ay ka yeeshaan xubno madax ah, kadibna ay ku dhawaaqaan in xiriirkii u jireen waddanka Geni. Waxaan idiin soo gudbi doonaa falanqeyn ku saabsan markii hore sida uu ahaa xiriirka Soomaaliya iyo Geni iyo haddiiba ay lahaayeen xiriir waddamada galbeedka Afrika oo la sheegay in Soomaaliya ba isku wanaagsaneen waayadii dhexe ilaa haddaba. Balse marka hore waa kan shirka jaraa'id ee wasiir Cawad.
Jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirkaa u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel kudhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaasoo kaleeto samaynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aan adduunka u sheegi lahayn inaan xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo u sii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madaxbannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku salaysan oo adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qarannimada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayuu kaasiya saaxiibayaal oo maanta shir jaraa'id oo qabtay ku sheegay in dowladda Soomaaliya xiriirka u jirtay waddanka Gini. Haddii aan Gaana iri mar waa idinka raaligelinaya. Waddamada galbeedka Afrika waxaa la sheegay in Soomaaliya waayadii dambeba iyo muddo fogba xiriir wanaagsan oo fogba la lahayn. Tusaale, waddanka Geni waa waddan ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika. Waddankan waxaa la sheegay inuu xuduud la leeyahay Senegal, Sierra Leone, Ivory Coast iyo Guinea Bissau, Liberia iyo Mali. Dhammaan dalalkanna marka laga reebo waddanka Sierra Leone, Soomaaliya oo mar ciidamo keenay, inta kale qunsuliyad iyo safaarad midna Soomaaliya kuma lahan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Gini oo maanta war soo saartay oo Soomaaliya u jawaabtay waxa ay sheegtay in markii horeba uusan jirin xiriir Soomaaliya iyo Guinea u dhexeeyey, waxayna ku tilmaamtay xiriirka loo jaray mid aan markii horeba wadiiqo sax ah ama jiritaankiisa oo ay been tahay. Soomaaliya waxay tiri keliya waxaa naga dhexayso inaan ku wada naalno mandiqada ama qaaradda Afrika. Qadka telefoonka waxaa toos ugu jira Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ah aqoon-yahan arrimahan siyaasadda aad uga hadla. Soo dhowow mudane, ee Soomaaliya iyo waddanka Guinea markii hore xiriir ma ka dhexeeyey? Soomaaliyase go'aanka ay qaadatay ma ku saxanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxay la tahay dowladda Soomaaliya ka jamhuuriyad ahaan iyo dowlad madax bannaan ahaan markasta iyadoo ay ku saxantay inay ilaashato, ay difaacdo qarannimada iyo astaanta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo midnimadeeda. Markii dhinacaas laga fiiriyo, iyadoon loo fiirinaynin Soomaaliya iyo wadamada galbeedka Africa oo ay kamid tahay Jamhuuriyadda Guinea oo maalin dhaweed si oo usoo dhaweysay madaxweynaha Somaliland iyo waftigii la socday, si aad moodid inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo Soomaaliya aan kamid ahayn oo madaxweyne qaran camal usoo dhaweyso, dowladda Soomaaliyana ka xanaajisay oo markii dambena qasabtay in wasaaradda arrimaha dibadda soo Axmed Ciise Cawad aan arkay wasiirka arrimaha dibadda oo soo saaray saddex qodob oo shirkiisa jaraa'id ku xusnaa oo arrintaa uga cabanaya Afrikana si guud oo ogeysiinaya adduunka in dowladda Gaana uga xadgudubtay qarannimadii dalka Soomaaliya, midnimadii guud oo muqadas ahayd sida Jamhuuriyadda Soomaaliya u arkaysay. Cabashadaas horta markii si oo sharciyana loo fiiriyo waa si fasax ah inay dowladdu ay ka hadasho oo ay ka dhiidhiso, waayo dowlado kale ayaa ku daysan kara oo aan xog badan ka haynin Soomaaliya iyo Somaliland iyo xuduudaha Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo oo ay la tahay Somaliland marka ay fiiriyeen inay xiriir la sameyn karaan. Waxaan isleeyahay digniin guud oo dowladda Soomaaliya ujeedinaysa dowladaha ay tahay inay ku dhiiradaan arrimahaas oo kale inay tahay. Saddexda qodobna markaad akhrisid dulucdoodu waxay ahayd qodobooda digniin ah. Markii aad su-aasha aad weydiisan oon soo laabto ah Soomaaliya iyo markii hore dowladda Jamhuuriyadda Guinea xiriirkooda siduu ahaa oo xiriir miyaa ka dhexeeyey, maanta waxaan dhegeysanaya jawaab uu ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Guinea magaalada caasimadda Conakry maruu joogay, wasiirka hore arrimaha dibadda oo Mamadi Toure la dhahayo oo u jawaabay wasiir Cawad qodobadii shirkiisa jaraa'id ku xusna uu dhahay marka horeba Soomaaliya anaka xiriir diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadu iyo safaaradaha isdhaafsana ma jirin taariikhda fog marka xataa la fiiriyo. Marka xiriirka uu sheegay wasiir Cawad waa xiriir uusan historyga iyo taariikhda labada dal uusan wax badan ka warhayn maruu dhahay. Laakiin taas waxay ila tahay ma noqonayso jawaab oo difaac u noqon karta dowladda Soomaaliya inay si saxa uga hadasho ilaalinta qarannimadeeda iyo midnimadeeda. Marka xiriirka guud isagoo uusan jirin xataa oo labada dal ay kala fogaayeen oo galbeedka fog ee bariga, galbeedka fog ee Africa iyo aan ku kala niil maxay ahayd bariga Africa, haddana xiriirku si aan toosayn ugu jira, waayo waxay iskula jiraan labada dal qaaradda Africa ku wada yaaleen, waxay ka wada mid yihiin AU-da oo African Union, waxay iskugu yimaadeen markasta labada dal shirka Addis Ababa ka dhaca sanad kasta Afrikaanka isugu yimaadeen dowladahooda, waa laisku wareystaa waana laiska warhayaa si guud. Soomaaliya burburkii iyo dhibaatadii dhacday ka hor markii dowladdu ay xooganeed, gaar ahaan dowladdii kacaanka madaxweyne Siyaad Barre oo hogaaminaya iyo dowladda Jamhuuriyadda Ghana, xiriirkoodu xiriir xoogan oo history ahaan lays yaqaan iyo taariikh ahaan oo dowladda Soomaaliya Africa oo dham ay si fiican u taqiinay, oo madaxda Africa markii lagu qabanayay shirkoodii magaalada Muqdisho ee Ghana timid oo xogtaas iyo xiriirkaas uu jiray iyo in labada dal si fiican isku yiqiin oo is ixtiraamsanaayeen arrintan.
Waaya.
Laakiin waxay la tahay waa arrin siyaasada ay ka dambeyso oo dowlado kaloo Afrikaan iyo kuwaan Afrikaan intaba ay gadaal ka riixayaan oo dowladaha deriska qayb ay ka yihiin oo rabo Soomaaliya iyo khilaafaadka dowladaha qaarkood deriska kala dhexeeya arrin ku lugle, sidaas bay ila tahay.
Marka haddii dowladda Soomaaliyeed ee hadda arrintan ka hadasha waddamada kale Afrikaanka ah iyo kuwa kaleba u dirtay baaq iyo digniin ah inaanan falkan oo kale lagu kicin, ma kuwaana qaadan karaan kuwa kale fariintan ma aqbali karaan? Soomaaliya waddamo badanaa jiraan oo Afrikaana iyo kuwa kaleba oo aanan xiriir toos aan la lahayn.
Sidii dowladdan madaxweyne Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ee wadanka ay u xakumayeen, inta badan waxay lumiyeen xiriiro badan oo dowlado badan oo Soomaaliya danay jira ama saaxiib la ahay ayaa loosgaroobay. Wadamada Africa qeyb badan oo kamida ayaa kamida dowladahaas la lumiyey. Waxaa kamid a dowlado badan oo Yurub iyo Carabta kamid a. Marka waxaan isleeyahay baaqan dowladda Soomaaliya jeedisay wasiirkooda arrimaha dibadda, si guud dowlado badan ayaa kuwaana qaadan doona oo dhihi doona dib ha looga digo arrimahaas. Laakiin si guud waxay ila tahay jawaabta nafteeda markaad si fiican u akriso jawaab xigmadaysan ma ahayn, oo wasiirka qodobka koowaadba wuxuu ka bilaabay in xiriirkii ay u jirtay dowladda Soomaaliya Jamhuuriyadda Ghana. Xiriirkaas markii wax laga weydiiyey wasiirka, waxaan isleeyahay xiriirku kow, laba, saddex xiriir la dhihi karo oo caddaay oo labada dal ka dhexeeya masaalix ama ganacsi ama siyaasad ama diblomaasiyadeed ma jirin taariikhda dhow inta la xasuusto ilaa burburkii wixii ka dambeeyey. Laakiin si guud ee wadamada waxaa ka dhexeeya is-ixtiraam iyo ilaalinta xuduudaha ee qaranimada wadamada waa wax guuda Africa heshiis ka dhexeeya oo ay ku wada heshiis yihiin marka laga hadlayo itifaaqiyada AU-da iyo qodobada shirka markay sanadka isu yimaadeen baaqyada laga soo saaro. Baaqa ugu horeeya waxa waaye markasta in la ilaaliyo qarnimada iyo gobonnimada iyo xuduudaha Africa dowladaha ku yaala, in dowlad kasta loo ixtiraamo oo loo ilaaliyo.
Waya marka Marka Cali Siciido, waxaa Somaliland laftirkeeda maxaa dana ugu jira inay Geni ay xiriir la yeelato?
Marka
Xuduud kama dhexayso Geni, waddan barwaaqa soorana maana waddan Afrika ku yaallo saboolka waddamada ah lagu tiriyo. Somaliland waxba isuma galaan. Marka danta ugu jirta maxay tahay?
maalmahan oo dhan waxaa socday, maalin dhaweydna waxaan dhegeysanay madaxweynaha maxay heday Somaliland mar uu tegey Imaaraadka oo uu la hadlayay jaaliyadda Somaliland ee halkaas ku nool, isagoo dhahayay 19 bishan Juun ayaa Turkigu wuxuu qaban qaabinayaa in la dhiso guddi caalami ah oo kala dhexgala Soomaaliya iyo Somaliland, arrintoodana dib u fiiriya. Shirkaasna waxaa laga yaabaa inuu ka dhaco dalka maxay ahayd Jamhuuriyadda Guinea. Marka maqaal waxaan arkay oo kasoo baxay maxay ahayd Somaliland oo ay leeyihiin madaxweynuhu ma wuxuu isku qalday Accra iyo Ankara, oo marka maxay ahayd Conakry iyo Accra iyo Ankara ma isku qalday, oo ma wuxuu kala fahmi waayey inuu Ankara aado mise inuu Conakry aado, marka ma isku qalday labada caasimadood. Almuhim, waxaa maalmaha dhan dowladda Somaliland ay waday inay xoojiso maxay ahayd fikirkoodii ku salaysnaay Somaliland arrinteedu inay dhinac u dhacdo, Soomaaliya inay jawaab sax soo baxdo.
Waayo marka
Kabacdi shirkii fashilmay ee dalka Kenya Nairobi oo ayaan dhaweyd in halkaa lagu qabto la rabo, kabacdi Somaliland waxay qaadatay fikrado kale oo ah inay ka baadi goobto in wadamo kale oo Afrikaana, gaar ahaan wadamada Soomaaliya aysan xiriirka lahayn iyo saaxiibtinimada dhow galbeedka foga Africa ku yaala iyo waqooyiga qaarkood dowladaha ku yaala Afrikaanka inay ka raadiso
Waaya marka
codad, maadaama Soomaaliya iyo Somaliland arrintooda ilaa hadda kala bixi laadahay, shirar badan ay fashilmeen.
Gabagabadii, su-aasha ugu dambeyso, waddanka Geni uguma horeeyo in Somaliland sidaas oo kale dowlad lagu tilmaamo ama si weyn loo soo dhoweeyo. Waxaa ka horreysay Kenya oo Soomaaliya deris la ah oo wasaaraddeeda arrimaha dibadda qoraal ay soo saartay ay toddobaadyo ka hor ku tiri wadahadalkii dhex maray dalalka Somaliland iyo Kenya ama dowladaha Somaliland iyo Kenya. Marka maxay kan Genisaan uga carootay Soomaaliya oo Kenya oo dhowr jeer sidan oo kale waxyaaba aan sax ahayn samaysan ilaa hadda looga aamusan yahay?
Kenya iyo way kala duwan yihiin Jamhuuriyadda Guinea oo geographical meesha Kenya ku talay Soomaaliya iyo Kenya masaalixda ka dhexeeya iyo sida iskugu maran yihiin masaalixdooda guud. Wax badan Soomaalidu Jamhuuriyadda Soomaaliya kama qaadan karto go'aano lamida go'aanada ay ka qaadatay sida degdega Jamhuuriyadda Guinea maanta oo kale. Maalin dhaweydna markii Kenya ay hadalkaas kasoo baxday wasaaradooda Soomaaliya way ka hadashay si guud oo cabashan ay ka muuqato oo xaqan u leedahay in looga garaabo. Kenya inkastoosan ka jawaabin, haddana Soomaaliya ma aysan aamusin, gaar ahaan markii ay arkaysay in lagu xadgudbayo midnimada iyo qarnimada Soomaaliya oo Kenya ay ka hadashay arrintaas iyada ah. Laakiin labada jawaabood way kala duwanaan karaan labada dal, because labada dala kala duwan geographical meeshay ku yaaleen masaalixda labada dal ka dhexeeya. Kenya Soomaaliya marnaba waxa waaye ma kala go'i karaan, masaalixdooduna
Waaya
Kenya dhibaatooyinka nooga imaanaya iyo caqabadaha, ama Soomaaliya dhibaatooyinka caqabadaha uga imaanaya khilaafaadka Kenya uga imaanaya dhanka Soomaaliya, jawaabaha laga bixi karaa way ka duwanaanayaan dowladaha kale ee ka fog fog iyo sida jawaabta looga bixinayo waxbaa dhex maray. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya markasta iyadoo xaq bay u leedahay inay difaacdo xuduudaheeda iyo qarannimadeeda iyo midnimada dalkeeda iyo dadkeeda Soomaaliyeed. Wasiirkuna kuma qaldanin sida ila tahay, inkastoo ay ahayd in si ka duwan sidaas looga jawaabo.
Profesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ah aqoon-yahan, sidoo kalena bara ka ah jaamacada ku yaala magaalada Muqdisho, wuxuu ka faalloonayay go'aankii dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jirta waddanka Kenya oo Somaliland si dal madax bannaan oo kale wafdi ka socda ugu qaabilay caasimadda waddankaasi.